Sheekh Maxamed Shiil iyo Macalin Cusmaan Shiil oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday toddobaadkii hore ayaa tacsidooda lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Geerida labada marxuum oo walaalo ah ayaa ahayd mid isku dhow, waxaana horreeyey Sheekh Maxamed Shiil oo ah walaalka ka weyn Macalin Cusmaan Shiil oo geeriyooday kadib 2 maalin geerida walaalkii ka weyn. Sheekh Maxamed Shiil ayaa ku geeriyooday degmada Kaaraan, ayadoo janaasadiisa lagula dukaday masjidka Junayd oo ku yaallo xaafadda Burka Diikow ee degmada Kaaraan. Waxaa lagu aasay, Allaha u naxariistay, marxuumka isla degmada Kaaraan. Sheekh Cabdixakiin Cali Mawliid oo aqoon u lahaa Sheekh Maxamed Shiil ayaan weydiinay waxa uu ka yaqaano.
Maanta waxaan halkan iskugu nimiday aasitaanka Sheekh Maxamed Shiil, Ilaahay ha u naxariisto, oo runtii ahaa yacni qof ka mida dadka saalixiinta ah oo cimrigoodii ku dhammaystay khayrka iyo cibaadada. Sheekha wuxuu ahay dadka aad iyo aad ugu dadaala dariiqada. Waxaan ognahay asagoo da'diisu ay aad u weyn tahay, haddana mar walba in yacni uu rawaatibta mar walba uu imaa jiray, inta soo lugeeyo haddana uu sii lugeynayay ilaa markii dambe tabartiisu ay u diiday. Marka sheekha waxaa waaye khayr fara badan iyo wanaag ayuu cimrigiisa ku dhammaystay. Ilaahayna waxaa maantana waa ka muuqataa, yani aathaartaas waa ka muuqataa, aaskiisay ka muuqataa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa qabrigiisa inuu uga dhigo rawda min riyaadi aljanna, dadka kasoo qayb galoo dhanna Ilaahay uu makfira uu siiyo.
Xerta iyo jamaacada Sheekh Daa'uud Culusow ayaa marxuumka u qabtay dikri soconayay 24 saac, ayadoo laga duulayo jacaylka iyo ku-xirnaanshihii jamaacada uu ku xirnaa. Dikrigaasi ayaana ka qabsoomay mowlaca weyn ee Sheekh Daa'uud Culusow, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Allaha u naxariistee, sidaasi si lamida Macalin Cusmaan Shiil ayaa asina waxa uu ku geeriyooday isla degmada Kaaraan, asaga oo janaasadiisa marka hore uu ku dukaday Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig, kadibna boqolaal xer iyo culummo iskula jiro ay kula dukadeen masjidka Junayd. Waxaana lagu aasay degmada Kaxda, ayadoo halkaasi lagu barakeeyey dikri marxuumka lagu sagootinayo. Labada marxuum ayaa ka sinaa khayr faafinta iyo daa'imidda cibaadada, waxa ayna labadooduba ka tirsanaayeen jamaacada Sheekh Daawud Culusow. Ayadoona laga duulayo wanaagga iyo jacaylka ay jamaacada u hayso ayaa jamaacadu waxa ay mid weliba oo ka mid ah u qabatay dikri 24 saac soconayay. Dikrigaasi waxaa isku bebedelayay xerta iyo culimada jamaacada. Marka labada dikri la isku geeyana waxa ay soconayeen muddo 48 saacadood.